Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada waa xubinteennii murtida maanta. Xubinteenna murtida maantana, idamka Ilaahay, waxaan ku soo qaadanaynaa sheekooyinkeennii taxanaha ahaa ee aan ugu magac darnay xubinta murtida maanta iyo qaybaheedii kala duwana qayb ka mid a. Waxaana halkan ka soo jeediya aniga oo ah Cabdinaasir Axmed Barkhadle. Xubinta murtida maantu waa xubin maduugowda ah, ma dhammaata ah, lama hilmaamo ah, haddii Ilahay idmahayo, kana mid ah sidooyinka iyo ligligyada ama gadaamada la dhihi karo waa meelaha la suri karo, la qabsan karo, la lalmin karo ama la hordhigi karo ama lagu moosi karo afka hooyo qaybihiisa faraha badan ee nolosha khuseeya. Waana xubin ka mid ah xubnaha rasmiga ah ee markii laga soo baadho afka hooyo sheekada loo adeegsanaya dulucdeeda iyo danteedaba laga yaabo inay u anfacdo qofka. Waxaana halkan ka soo jeediya aniga oo ah Cabdinaasir Barkhadle. Xubinteenna murtida maantana waxaan ku soo qaadanaynaa idamka Ilaahay, waxaa la yidhi saddex baa saddex lagu daweeyaa, saddex baa saddex lagu daweeyaa, saddex baa saddex lagu daweeyaa. Nin garaadkiisaa lagu daweeyaa, ninna guntintiisaa lagu daweeyaa, guntintiisaa lagu daweeyaa, ninna guntiisaa lagu daweeyaa. Oo fiirso, waa saddex baa saddex lagu daweeyaa. Nin garaadkiisaa lagu daweeyaa, ninna guntintiisaa lagu daweeyaa, ninna guntiisaa lagu daweeyaa. Waxaan u malaynayaa inay tahay arrimaha isku daboolan ee markii afka hooyo iyo naxwaha af Soomaaliga ee rasmiga iyo dhadhankiisa hoose ee isku daboolan hoos loo galo erayadan iyagiihi inay yihiin kuwa xidhiidh lale. Macnaha maxaa lagu yidhi? Nin garaadkiisa lagu daweeya. Halkaas waxaa weeye nin aqligiisa ayaa lagu daweeyaa. Oo see loogu daweeyaa? Dee aqligiisaa lagu daweeyaa. Adigu nooca doontaba u turjumo. Way noocyo badan tahay, wejiyo fara badanna way yeelan kartaa, laakiin anigu waxaan ku leeyahay garaadkiisa lagu daweeyaabaa lagu yidhi, qaado oo garaadkiisa ku dawe. Nin kalena guntintiisa ayaa lagu daweeyaa. Guntin waxaa la dhahaa wax meel ku jira oo la guntay, yaa noocu doono ha ahaado, xoola ha ahaado, maal ha ahaado, lacag ha ahaado, ama haddii Ilaahay idmahayo waxuu horey u dhigtay oo abaalu kugu leeyahay, qorshayaal kaleoo saas ah ha noqdo, isagana taasaa lagu daweeyaa. Ninka saddexaadna waxaa lagu daweeyaa guntiisa, guntiisaa lagu daweeyaa. Marka nin garaadkiisaa lagu daweeyaa, ninna guntintiisaa lagu daweeyaa, ninna guntiisa lagu daweeyaa. Ee asalkiisa ama qoladiisa iyo qoyskiisa iyo jifadiisa yaa lagu xurmeeyaa. Saddexdaas arrimood oo isku daboolan oo saddex dawo ah oo saddex nin ay kala leeyihiin ayaa halkan taala. Fahanka af Soomaaligu waa qaali, ku dhaqankuna kaba sii fiicanba. Saddexdan qof qaabka loo daweynhayo dee adaa og. Haddii Ilaahay idmahayo, dawada lafteeda ayaa waxay noqon kartaa dawo xoola, dawada lafteeda ayaa waxay noqon kartaa dawo xanuun, dawada lafteeda ayaa waxay noqon kartaa mid hadala. Qaybaha farada badan iyo noocyada farada badan oo isdhex yaalla oo iska hor imaanhaya oo haddii Ilaah kuu idmahayo isku daboolan oo ishuwan ayaa ah kuwa laga hadlahayo ee wax lagu daweynayo. Waxan iyo qaabdaweyntan iyo sidanna waa kuwo ku shaqale xagga wada noolaanshaha, dhaqanka, xurmada iyo isu soo jiidka, isu soo dhowaanshaha, ehelnimada, tolnimada, xigaalnimada iyo waxyaalaha la midka. Maahmaahda maanta ee aan kusoo qaadanayno xubinteennan murtida maantii waxaa weeye: nafey ninku doonay kuwa, nafey ninku doonay kuwa.